Ee noo qornaayoo saddexda ahaa xildhibaanada u qornaa, middii labaad oo aan ka gudanayna waay saddexdii sano aan jirnay. Marka wasiirkana waa u mahad celinaya wasaaradda warfaafinta inay soo xaadiraan. Aniga su'aalahaygu waxay tahay saddexdii jawaabood oo saddexda su'aalood uu ka bixiyey wasiirku, saddexdaba kuma qancin. Waxaa weeye si siman oo cadaalada loo gudbiyaa. 3 sana baarlamaankani shaqaynayey, TV-ga qarankana umaana soo jeedin dhankiisa iyo raadiyaha, laakiin hadda markaan u soo jeedsanno maalmahan waa aragnay inay wax iska beddeleen. Afartan beri oo u dambeysay isbeddel fiican baa ka muuqda, laakiin wixii ka horreeyey runtii loomana sinayn in baarlamaanka Soomaaliya uu yeesho hal saac toddobaadkiina, ayagoo xaq u leh doodaha saddexda maalmood ama shanta maalmood ama lix inta saacadood oo halkan laga shaqeeyo in xildhibaan walbaaba laga ogaado fikirkiisa shacabka Soomaaliya, ayagoo xaq u leh in la yidhahdo hal saac baan toddobaadkii ka siinay oo TV-ga qaranka, iyagoo TV-yada gaarka loo leeyahay oo aan ammaanayo ay soo wada daayaan kulli doodaha, in TV-ga qaranka hal saacna laka siiyaa midaan ka dacwoonaynay waay. Doodahoo dhammaystiran baa laga rabay. Arrimihii aan gudbinay taas waa mid looma sinna, weli waa ku taaganna, looma sinnayn. Hadda kadib waxa la samaynayo waa gaar. Waqtiga ku habboon lama soo dayn doodii maalinkii dhoweeta wasiirrada aan la yeelanay iyo tii doorashooyinka. TV-ga monitoring aniga ima duubna, laakiin waa daawadaa, si fiican baan u daawan jiray. Waxyaalaha indhaha igu soo jeediyana way ka mid ahayd. Dadka ku fikirka xukuumadda bes ayaa laga qaatay doodii ku saabsaneyd sharciga doorashooyinka maalinkii koowaad keliya. Maalinka labaadna waa maalinka aman dee aan cabashada ka muujinnay. Doodda baarlamaanka oo dhammaystiran waxaan ula jeedaa sida ay u gebigeedaba iyadoo dhammaystiran in meesha la keeno. Taas markas waa weli wasiirka waxaan uga baahanahay tafaasiil intaas ka dheeri ah. Waxaanan ognahay warbaahinta waddanka aan ku shaqaynaynaa inuu yahay waddan dimuqraadiya. Horta waxaa weeye dabeecadda shaqaalaheenna iyo meediyaha qaabilsan inay ogaadaan meeshay ku shaqaynayaan. Warbaahin waddan dimuqraadi ah, afkaartu xor loo yahay, afkaar kala duwanaanshuhu ay caafimaad tahay oo aysan ahayn cudur. Qofka afkaarta ka duwan xukuumadda maalin kastaaba live ayaa loo soo galaa, si live ah telefishinka qaranka barnaamijyadeeda ka aragnaa. Madaxweynuhu markuu meel tegayo si live ah loo soo daayaa, laakiin hal maalin ha nagu abaal sheegtaan baarlamaanku marka madaxweynuhu imaanaya mooyaane, hal maalin oo live barnaamijyada subaxii oo kalena dee barnaamijyo waaweyn maba jiraanba. Markaan shaqayna annaga si live ah loo soo dayn karaa, telefishinka qaranka looga dayn karaa haddii duruufta iyo dhaqaaluhu ay saamaxayaan, waayo dee canshuurtii dalka ayuu ku shaqeeyaa, wuxuuna uga duwan yahay TV-yada gaarka loo leeyahay. Midkani wuxuu ku shaqeeyaa canshuurteennii, wuxuu kaloo haystaa guryo aan kire ahayn, baabuur aan kire ahayn. Waxa shaqaalihiisu wax yaryaroo laga soo aruuriyo qof private leeyahay maahane, canshuurta dowladda ayaa ijaar laga siiyaa, mushaar laga siiyaa. Marka TV-yada inay ka quality, wiilasha joogana waxaan ognahay gabdhahaba runtii inay ku quality yihiin kuwa kaloo TV-yada kale, laakiin aan arkayno inay gacmo duuban yihiin oo u gacmo duuban yihiin siyaasaadka xukuumadda oo wasiir Maareeya uu wakiilka ka yahay, oo marmarka qaarkoodna guulwadaha ka yahay, marmarka qaarkoodna ila ragga gacaanku ka mid ahay.
Xildhibaan, waa kaa dhamaatay.
Marka hal su'aaloo kalean rabaa inaan weydiiyo, aan dhammaystirto. Halkan dhowr su'aalood baa jiray. Waxaa jiray markii aan arrintan soo bandhignay waana la soo xiriiray dhowr qofood oo shaqaalaha ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo si sharci darro ah looga eriyey shaqada, oo guddiga shaqaalaha rayidka ah ay ku soo celiyeen, iyagoo ku tilmaamay warqad soo raacsiiyey kuna tilmaamay isbarbaryaac baahsan inuu ka jiro waaxyaha wasaaradda Sebtembar 2019-kii hadday dhacdo intuu wasiirkani joogay. Wasiir, waxaan rabnaa bal shaqaalahaas iyo qaabka loo eriyey iyo sababta keentay iyo shuruucda aad u adeegsatay inaad eridid haddana dib loogu soo celiyo wasaaradda shaqada.
Xildhibaan, su'aalaha wasiirka loo diray kuma jirin su'aashaas.
Su'aashii u dambaysa waa kanaa 25-kii Juun.
Su'aalihii loo diray wasiirka kuma jirin su'aasha ay weydiinaysa, xildhibaan. Su'aalihii wasiirka loo diray kuma jirin su'aasha ay weydiinaysa.
Maya, way ka dhalan karaan, waa ku qornay wasiir, su'aalaha ka dhalan karaa qoran warqadda loo diray.
Ah.
Warqadda loo diray waa ku tusayaa, waxaa ku qornay su'aalaha ka dhalan kara su'aalaha.
Ah. Adiga aamusa. Su'aala loo diray, su'aala loo diray jiro oo gaara.
Su-aalihii gaarka ah loo diray, su-aalaan ka baxsanayn waay su-aashuu weydiinaya Fiqi.
Marka su'aalaha wasiirka loo diray waxay ahayd iyo su'aal kasta oo shaqadaada la xiriirta, warqaddii inaad arag baa laga yaabaa. Marka waa ku dahay. Waxaa jirta TV-yada BBC Parliament, KTN oo Kenya leedahay. BBC waa dalka Ingiriiska, baarlamaanka Ingiriiska si toosaa doodihiisa looga soo daayaa. KTN Kenyadan hadda dariska nala ah oo waddan dimuqraadi ah oo aan rabno maaragtay dee waddankeenuna sidoo kale la mid yahay, waxay leeyihiin barnaamij baarlamaankooda oo dhan ka fargareeya. Wasiir, suurtagal ma tahay wasaaradda intaa joogtid iyo haddaba in doodaha halkan ka socda, si aanba loo dhihin waa la kafargareeyey lama kafargareen, waa la jarjariyey lama jarjarin, in doodaha baarlamaanka laga daayo ayagoo dhammaystiran ama live haddii duruuftu saamacayso, ayagoo toos ama ayagoo live ahayn laakiin dhammaystiran oo wiigaas baxa? Waa mahadsantahay.
Waa